Xamaas ayaa markii ugu horeysay ku dhawaaqday inay aqbashay hindise xabad joojin ah oo ay Masar iyo Qatar soo jeediyeen. Hase yeeshee, Israa'iil ayaa diiday heshiiskaasi kadib markii ay sheegtay inaysan buuxin shuruudihii aasaasiga ahaa. Taas beddelkeedana, Israa'iil Isniintii sheegtay inay sii wadayso weeraro ay sheegtay inay ku qaadi doonto magaalada Rafxa ee koonfurta Gaza, halkaasi oo ay ku nool yihiin 1.5 milyan qaxooti barakacayaal Falastiiniyiin ah. Hindisaha xabad joojinta ay aqbashay Xamaas ayaa isugu jiro saddex weji oo markii la isku geeyo xabad joojin soconayso hal bil. Muddadaasi ay ciidamada Israa'iil uga baxaan Gaza, labada dhinacna ay isweydaarsadaan dadka ay kala hayaan, wixii nool iyo intii meyd ahba, iyo sidoo kale dib u dhiska marinka Gaza iyo qodobo kale. Waxa ay Xamaas aqbalaada ku dhawaaqday saacado kadib markii ay Israa'iil ku amartay ilaa iyo 100,000 oo Falastiiniyiin ah inay ka baxaan xaafadda bari ee Rafax, halkaasi oo ay sheegtay inay ku qaadayso duulaan. Goor dambe oo Isniintii ahayd ayaa Israa'iil duqeyn ka fulisay xaafadda ku yaala Rafxa oo ay ku dishay in ka badan shan qof. In ka badan 34,000 oo Falastiiniyiin u badan dumar iyo carruur ayaa Israa'iil ay ku dishay Gaza tan iyo bishii Oktoobar. Israa'iil ayaa weerartay Gaza kadib markii ay Xamaas 7dii Oktoobar ee sanadkii tagay weerartay koonfurta Israa'iil, halkaasi oo ay ku dishay boqolaal qof kuna soo afduubatay boqolaal kale.